Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cumar Shucayb Maxamed, oo uu weheliyey wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Mudane Doctor Sacad Cali Shire, iyo guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay shir ballaadhan oo lagaga arrinsanayay maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay 26 shirkadood oo maalgashayaal heer caalamiya, kaasoo ka dhacay magaalada Baarliin ee waddanka Jarmalka. Shirkan waxaa sidoo kale kasoo qayb galay xubno ka mid ah ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna shirkan ayaa iyaguna waxaa kasoo qayb galay xubno ka mid ah ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland. Intii uu shirkana socday ayaa waxaa lagu soo bandhigay dhammaanba khayraadka ku duugan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa khudbad dheer oo uu ka jeediyey goobtan ayaa waxa uu si ballaadhan uga hadlay fursadaha ka jira dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu ku dhiiriyey shirkadaha maalgashadayaasha caalamiga ah inay ka faa'iidaystaan fursadaha ay u diyaarisay Jamhuuriyadda Somaliland. Shirkan ayaa noqonaya kii labaad ee noociisa ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay kaga qayb gasho dalka dibaddiisa. Dhanka kalena waxa ay wafdigu shir ballaadhan la qaateen qurbajoogga ku dhaqan dalka Jarmalka, iyagoo kala hadlay arrimaha ku saabsan gurmadka abaaraha.